Adoo gurigaaga joogay hal dhibic qaado. Waxaa saas yiri Alexander Arnold. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeedka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like saar videogeena suu saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Sida adigoo kale haddaan ugu cusubtaa channelkan, subscribe saar. Aad baa u mahadsan tahay, thank you. Wixii fikirkaa qaybta commentiga way ugu wadaagi kartaa. Hoosna waxaa ka wataa garamada Liverpool. Soo dhawaada. Manchester City iyo Liverpool ayaa isgacmo saaray maanta, isgacmo saaray kulankii Big Six isbuucan dhammaan taageerayaasha Premier League ay sugayeen. Liverpool iyo Man City waxaa lagu balansanaa gegada Etihad Stadium. Aysan Liverpool waayahan kusoo badanin, laakiinse Liverpool ma naxdo mana naxariisato. Mar horey naaxi lahayd Liverpool, mar horey naaxi lahayd. Garoonkeeda iyo garoon dadowna iskugu mid waaye. Man City yay kubad macaanaaw, kubadda hahay Bernardo Silva, waxaan ku dhaha saas Rodri, sigis ugu fiican adduunka heeso, kubadda shaxan laxan shaxan laxan ta ta ka dhig. Liverpool shabaqa cid ka celin karta oo ilaah abuurta ma leh. Alexander Arnold iyo waxaa isku jawaabay weeryahanka reer Norway Erling Haaland. Salaadin waa lagu jiraa. Alxaq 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 alxaq. Salaadana la tukado. Haddana markaa muuqaalkan duuba salaada tukanaya, because waxaa hadda u duuba waxay tahay waqti badan oo igu qaadanayano. Haddii kale soo gelitaankiisa wallahi waqti badan ay igu qaataa, ma fahmin. Marka waqti kale masii joogi karay. Okay, Haaland aa gool dhaliyay taraarax ah. Half-timekaa la kala maray. Hartu taageerayaasha Liverpool oo YouTube-kan ku xiran waxaa idinka raaligelinayaa in aan yasay ciyaaryahanka Gravenberch. Waa idinka raaligelinaa, lajamiinta lajamiinaa tihiin. Gravenberch wuxuu galay, wuxuu guda maanta arkay 30 daqiiqo wax ka yar oo garoonka Etihad Stadium oo ciyaarta bedel kusoo galay. Liverpool halfkii dambe macalin Jurgen Klopp weligaa ha ka shakinin, waa macalin xisaabtaman waay. Macnaa Pep Guardiola tii haysta waa ujeeda asagoo golle yor. Raganimada waa loo dhashtaa. Macalin Klopp hal mar xitaa isma nuuxinin. Saasaa lahay day, saasaa lahay no dhan dhararan dhan dhan dhan. Filimka wuxuu leeyahay laadar iyo atooruu leeyahay. Macalin Klopp waa actorka filimka. Pepna waa laadar, waa fadhiisaa, waa kaca, waa fadhiisaa, waa kaca, waa shuban biyood maaha ayaa is leedahay. Marka macalin Klopp mideeda kaleeto, macalin Klopp markii ciyaarta oo half-timeka inuu orod garoonka ku galo waa ogtihiin. Warbixina idinkaga soo sameynaya, mar kale idinkaga soo sameynaya ayadana. Marka markuu sas usoo galoba, 5 daqiiqa markay socoto, abo Luis Diaz iyo Gravenberch lagugu soo tuurno jog. Waxaa la duur Jota Jiniya ciyaarta laga bixiyey. Man City iyo Liverpool jinjin ay noqdeen, jinjin ay noqdeen. Aan ku dhaha, maxaa iga bedeli kartaa ka dhacday? Alexander Arnoldna waa kaasa hadda waa gowdka difaacyada waay. Alexander Arnold 1-1 ayay ciyaarta kusoo dhamaatay. Tan waxay qosol u tahay taageerayaasha Arsenal, taageerayaasha Arsenal oo hadeertaan shinnida iyakana u balansan ayay tan farxad u tahay. Liverpool Etihad Stadium inay barbaro kusoo qaadato ma kula xuntaani? Ilama xuma, ilama xuma, because Man City waa kooxda 3dii sano ugu dambeysa horyaalkan qaadaysa waay. Runtaa la rabaa. Liverpool six ma haysato. Liverpool, Man Cityna waa koox dhammaystiran ciyaartooy ahaan. Marka dhibicda Liverpool waxay kaga macaan tahay 3 points. Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp labada macalinne, hadduu qof ciil haayo maanta waxaa ciil hayaa Pep Guardiola. Asaa farta dhexda ka qaniinaya, asaa gurigiisa joogay, asaa macnaha ciyaartooydiisa quality ahaan haddii la xatay runta markaa ka hadalna waa macnaha oo been been aan isku sheegayni, waa fahmino. Marka Liverpool inay baxday ee hal dhibic halkaas kasoo qaadato, hal dhibic hayasin baraada horyaal dhanaa lagu qaadaa dhibic maalin aa qaadatay. Marka Liverpool waa Liverpool, kooxdaan marnaha ka shakinin. Man City laba kulno isku xigtay barbaro galaysa. Wolvesaa garaacday, Arsenala garaacday, Newcastle garaacday xitee. Cafwan, cafwan, cafwan. Marka Man City shakiyaa ku jiro horyaalkeedii afraad, shakiyaa ku jiro kan Man City horyaalkii afraad ma jiro. War koox qaada haddii la waayaa ku dhahay, hadday Arsenal qaadi weyso, hadday Liverpool qaadi weyso, Newcastle qaadaysa. Kan Man City horyaalkan uma haya aniga. January hadday wax kale kusoo darsaxtay. Mideeda kale, Alexander Arnold caawayo dhan waa caynaya. Aniga waxaa ku caynaya waxay tahay Jeremy Doku. War Jeremy Doku chance space lama siiyo, shab aa la dhahaa ninka boxiska lama soo geliyo. Arnold gadaal gadaal u sikanaa, saas u sikanaa, saas u adduunka difaac waxaa u necbahay weeraryahanka markuu saankaaga soo horjeedo. Wan-Bissaka camal aa la rabaa. Wan-Bissaka boxiska banaankiisa jaalo loo kugu qaadan karaa, maanay boxiska makusoo gelina.
Arnold qaladaad ku sameeyey goolkaas aan kaga qabnaa. Wiilka yarkaana oo qadka dhexa lagu soo bilaabo Jomiso waa iga raala ahaanay. Tabartaa kugu yar, mushaarada iska dhaaf, physical gal, gymka Liverpool tag, isu soo dhis walaal macaan. Hadda kadib qadkaas dhexe waxaan u hayaa walaalkeeya u hayaa. Ii sheeg adi magaciisa. Ar walaalka magaciisa muxuu ahaa? Magaciisaaba idhiwa aniga kaase. Garamabaajo, Garamabaajo aan u hayaa hadda kadib qadkaas dhexe. Szoboszlai iyo Mac Allister. Number 6 aa keensanaynaa. Szoboszlai wuxuu nooga, Mac Allister wuxuu nooga dheelaa weerarka hore oo qadka dhexe wuxuu caawiyo nooga dheelaa hadda kadib. Saa ku yaal, ma ku xumeyn, ma ku xumeyn. Liverpool halkaas ugu gudbaa. Man City maxaa ka qaldamo waay? Pep Guardiola fulinimadii inay fulinimo dhaaftay, inay fulinimadiisa fulinimo dhaaftay. Ilaaha iga sarreeye. Xilli ciyaareedkan haddeertaan bilaabmay, Pep Guardiola wuxuu shaxdu ku dheelaa dhan waa bedela maanta. Macalinkan dhibka haystaa waxay tahay hadduu Klopp arko banaanka da'ay ban, shaxda dhan waa bedela maanta oo ku dheelaya. Shaxdii xilli ciyaareedkan uu ku dheelaya waa bedelay. Ma tahay bedel wax la dhahana maba sameyninbo. Sababta aan ku leeyahay beebaa dhexda farta ka qaniinayo waa saas. Mideeda kale, wallahi inaa bay idin sheegeen saaxiibayaalo, ilaa macnaha cid hadeerta ay dhaarsanayso ma lahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo ilaahan ku dhaartay. Ciyaarta markaa fiirsanaya Man City markay kubadaha qaqasaarinayeen, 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 mar walba niyadda waxaan ka dhahay Liverpool, Man City kubadahan ee khasaarinayso gool waa dhalinaya. Kubadahan Man City ee khasaarinayso, shootkan on targetkan oo Alisson lala tagayo oo Jeremy Doku iska soo socdo, abababababa, waxaan dhaha khalaas, Liverpool inay gool dhalinaysa. Adiga daqiiqad walba maankaaga maku jiray. Pep Guardiola fulinimadiisa ayaa u keentay. Bedel wax la dhahana maba sameyninba. Sax walaala sax, wax bedel la dhaho ma sameynin macalin Pep Guardiola. Jurgen Kloppna waa macalinka keliya ee 11 kulan oo garaacay taariikhda kubadda cagta. Chelsea iyo hadda waxaa dheelayaan Newcastle, Arsenal iyo Brentford, Manchester United iyo waxaan ku dhahay Everton. Kulamada saas isku xogaan. Barca dheeshay, war uma haayo. Liverpoolshayda caasha qabar hadday dheeleyso war ma haayo. Aniga fahmino dee waxaa qariyana ma haayo. Qalbigaaga ha qayaami. Ana qalbigayga qayaami jiro, laakiin hadeertaan Liverpool fanisa, alxamdulilah buu adigu taalaa baba muuqaalkan jeer garee. Shaxdii xilli ciyaareedkan uu ku dheela waa bedelay. Ma tahay bedel wax la dhahana maba sameyninbo. Sababta aan ku leeyahay beebaa dhexda farta ka qaniinayo waa saas. Mideeda kale, wallahi inaa bay idin sheegeen saaxiibayaalo, ilaa macnaha cid hadeerta ay dhaarsanayso ma lahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo ilaahan ku dhaartay. Ciyaarta markaa fiirsanaya Man City markay kubadaha qaqasaarinayeen, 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 mar walba niyadda waxaan ka dhahay.